Taariikhdu kolkay ahayd 5-ta bish sagaalaad 2024-tii, waxaa jaamacaddeenna ka bilowday bandhig aqooneed loogu magac daray International Rural Tourism and Development Congress. Waxa uuna socday muddo 3 maalin ah, waxaana bandhigaasi ka soo qayb galay dadyow ka kala socday 16 dal, iyadoona goobtii laga soo jeediyey 76 cilmi baaris iyo doodo aad u cajiib ahaa kuna salaysnaa mowduuca bandhigga. Haddaba saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeena maanta idinkula wadaagayaa waxyaabihii la yaab ka lahaa ee aan kusoo arkay bandhigaasi, aqoon-yahanadii aan halkaa kusoo bartay, dulucda aragti cilmiyeedkii aan anigu halkaa ka soo jeediyey, iyo weliba meelihii ildoogsiga lahaa ee aan dalxiisaan u aadnay kadib kolkii uu noo dhammaaday bandhigga. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdana, waxaan muuqaalkan kugu soo koobayaa saddexdaasi maalmood waxyaabihii aan soo qabannay oo dhan. Ee adiguna saaxiib, adiga oo gurigaaga jooga, inala faa'id wixii aynu soo faa'idnay. Hana ilaabin saaxiib inaad subscribe saarto channelkeenna, weliba aad muuqaalkeennan laagarayso. Mahadsanid. Waxa uu bandhigani loogu magac daray Shirweynaha Caalamiga ee Dalxiiska iyo Horumarinta Reer Miyiga ka dhacayay mid ka mid a madxafyada ay leedahay jaamacaddeenna Selçuk University oo ku taala gobolka Konya ee dalka Turkiga. Ujeeddada rasmiga ah ee bandhig cilmiyeedkanina waxa uu ahaa in la isku keeno aqoon-yahano, ganacsato iyo weliba beeraley si ay waxyaabo fara badan iskula meel dhigaan, iyo in caalamka loo muujiyo in miyigu yahay isha dhaqaalaha ee adduunka. Sidoo kale waxa uu bandhigani xoojinayay sidii deegaanka loo ilaalin lahaa, maadaama ay reer magaalku ku dheeleen cimilada iyagoo isticmaalaya warshado iyo weliba gaadiid, kuwaas oo hawada kusii badiya greenhouse gaseska. Waxaa sidoo kale dhalintii dambe ee ilaabay dhaqankii miyiga iyo noloshii dhabtaha ee aadanaha loo sharaxayay sida uu miyigu u yahay hooyada horumarka ee aadanaha. Waxaa barnaamijkani furay Ustaad Doctor Mitaad Dareeg oo ahaa guddoomiyaha iyo weliba qabanqaabiyaha bandhigani, iyadoona ay goobtii ka hadleen siyaasiyiin ka kala socday degmooyinka kale ah Selçuklu, Karatay iyo weliba degmada Bozkır. Waxayna sharaxayn sida ay mashaariicdooda ugu qayb qaataan horumarinta miyiga iyo weliba in la sameeyo beero dalxiiseed. Sidoo kale waxa uu bandhigani ugu yeerayay ganacsatada inay maalgashadaan miyiga, weliba ay samaystaan beero dalxiiseedyo siyaadinaya dakhligooda. Bandhiganina waxuu si dadban u siyaadinayay dakhliga dhaqaalaha ee dalka Turkiga, maadaama aqoon-yahanada qaarkood ay ka imaanayeen waddamo kala duwan oo ay tigidhyo soo iibsadeen, sidoo kalena muddo 3 maalin ah ay hoteelo deganaanayeen. Maadaama uu bandhigani ka dhacayay madxafka jaamacadda, maalintii koowaadba waxaa inagula soo wareejiyey madxafka gudihiisa. Waxaan halkaa ku soo aragnay digsiyadii, weelashii, kabihii, liijaamankii, furayaashii, maqasyadii, mindiyadii, seefihii, gumucyadii, kolayadii, koofibireedyadii, jijimankii, faraantiyadii iyo weliba ubooyinkii ay isticmaali jireen dadkii hore. Sidoo kale waxaa yaala madxafka gudihiisa agabyo gacan ku samays ah oo laga sameeyey dhoobo iyo waxyaabo ka dhigan caadooyin ay aaminsanaayeen dadkii hore. Waxaana agabyada halkan yaallo oo dhan laga soo qaaday qaaradaha adduunka oo dhan, sida ku qoran warqadda shay weliba hortiisa taalo. Darbiganna waxaa ku dhegan sawirro lagu tilmaamay inay yihiin Nebi Ciise iyo hooyadii, Nebi Sakariye iyo wiilkiisii Nebi Yaxye, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Se waa uun iska sheeka baraley oo ma jirto qof caddayn kara saxaanshaha sawiradani. Haatanna haddii aynu u imaanno ciwaankii aan anigu bandhigga ka soo jeediyey, ujeedkiisu waxa uu ahaa kolleyba waynu dhiirigelinaynaa beero dalxiiseedyada, oo hadafka bandhigga oo dhan ayaaba ahaa sidii loo horumarin lahaa arrimaha dalxiiska iyo nolosha reer miyiga. Ee bal ka warrama haddii aan beerihii dalxiiska loo imaanayay oo badiba lagu beerayo ubaxyo, aan ku darno beero lagu beerayo digir, weliba digirtaasi ay noqoto mid organig ah oo aanan bilow ilaa dhammaad loo isticmaalin wax sun amaba kiimikaalis ah. Waayo waynu wada ognahay halista ay leedahay in la isticmaalo sunta, oo mar waxay burburisaa badqabka carrada, waxayna daaqadda ka saartaa.
Isku dheelitirnaanta nafaqooyinka ku jira ciidda. Sidoo kale, carradu waxay noqotaa mid dilan qaab dhismeed ahaan oo aan biyo ceshi lahayn, ugu dambeynna waxay noqotaa mid joojisa wax soo saarkii. Sidoo kale, haddii la isticmaalo xaddi badan oo kiimikaalis ah, kolkii uu roob yimaado, waxaa suntaasi qaadayo daadadka roobka, waxuuna ugu dambeyn geynayaa harooyinka ama webiyada. Taasina waxay dilaysaa noolayaashii halkaa ku noolaa oo uu kalluunku ugu horreeyo, amaba xitaa waxay ku darsoomi kartaa ceelasha ay dadku cabaan. Taana waxaa ka dhashay inuu aadanihii uu laftiisa sumoobo, amaba mararka qaarkood waxaa dhacdaba inaynu cunno dalag sumaysan amaba uu gudihiisa ku jiro haraadiga suntan. Tanina waxay waxyeeleynaysaa badqabkeenna. Sidoo kale, waxay sunta loo isticmaalo beeraha ka qayb qaadataa isbeddelka cimilada, iyada oo sare u qaadaysa hawooyinka loo yaqaano greenhouse gaseska. Waxaa intaasi inoo dheer inaynu lacag ka bixinayno oo aan suntaasi soo gadanayno. Taa cagsigeeda ee waxaan soo jeediyey inaan goobtii dalxiiska ahayd aan ku beeranno digir dabiici ah oo bilow ilaa dhammaad aanan sun amaba kiimikaalis la isticmaalaynin. Taasina waxay inoo suuragelinaysaa in dhibaatooyinkii ay sunta lahayd aan ka badbaadno. Sidoo kale, waxa uu qofkii iska lahaa beer dalxiiseedkaasi uu ka samayn karaa dhaqaale fara badan, isagoo dalxiisayaasha u sharaxayo ahmiyadda digirta dabiiciga ah ay u leedahay deegaankeenna iyo weliba nolosheenna. Sidoo kale, waxa uu dalxiisayaashii bari karaa sida looga shaqeeyo beeraha dabiiciga ah. Taasina waxay fursad u abuuraysaa inuu dalxiisaha kolkii uu dalkiisa u laabto uu isagana abuurto digir dabiici ah amaba dalagyada kale ee uu kolkaa doonayo, oo si fudud ayaan dunidii uga takhalusaynaa isticmaalka kiimikooyinka. Haddaba maqaalku waa uu dheer yahay oo waa 10 bog ee kolkii uu soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaana halkaa ugu tegi doontaan sida loo beero digir dabiici ah, waxa la isticmaalayo iyo weliba dhibaatooyinka uu wajihi karo qofkii kolkaasi mashruucani galayo. Maalintii koowaad ee barnaamijkeenna, kolkii la gaaray 11 saac iyo bar galabnimo, ayaan casho bilaasha u doonanay mid ka mid ah maqaayadda aan ugu jeclahay maqaayadaha Turkida oo loo yaqaano Ekram Joshkun Edli Egmeeg. Deedna waxaan ka cunnay Edli Egmeeg amaba rooti hilibeysan cunto ah. Deedna waxaan sii qaadanay baskan innagoo aadnay buuraha si aan magaalada Konya uga soo aragno dusha, oo dabaqan ayaan galnay innaga oo afar biyaano hoos u degnay. Deedna waxaynu aragnay muuqaalkii magaalada oo sida tan ah. Maalintii labaad ee barnaamijkeenna oo ahayd Jimcadii lasoo dhaafay, waxay ahayd sida maalintii koowaad, oo waxaan ku bilownay dood cilmiyeedyadii iyo weliba aqoon isweydaarsigeennii. Waxayna ahayd maalintii ugu dambeysay ee wax soo jeedinta, maadaama maalintii Sabdiga ahayd loo qorsheeyey dalxiis. Maalintii saddexaad ee barnaamijkeenna waxaan dalxiis u aadnay mid ka mid ah tiirarka taariikhiga ah ee magaalada Konya. Waxaynu tagnay goob ay qasab tahay qof weliba oo magaalada Konya yimaado inuu tago, waana madxafka iyo weliba guriga rasmiga ee Jalaaludiin Arruumi, kuna magac dheer Mawlaana. Mawlaana waxa uu ahaa mid ka mid ah falaasifadii muslimiinta, sidoo kale waxa uu ahaa caalim diimeed iyo weliba abwaan qoray gabayo taariikhda dunida baal dahab ah ka galay. Mawlaana waxa uu noolaa 1207dii ilaa 1273dii, waxaana lagu xasuustaa waxbariddiisa iyo weliba sida ay gabayadiisu u taabanayeen quluubta dadka, iyagoo deganaansho iyo raaxo ku beeri jiray. Faylasuufkani waxa uu ka soo jeedaa dalka haatan loo yaqaano Afghanistan. Aabbihiina waxa uu ahaa caalim diimeed, se kolkii uu geeriyooday ayay Mawlaana iyo qoyskiisu usoo guureen gobolka Konya. Deedna waxa uu ku noolaa magaaladani ilaa uu ka geeriyooday. Kolkii uu geeriyooday Mawlaana ayaa mid ka mid ah xertiisa waxa uu ku dhawaaqay dariiqad cusub oo ka mid ah dariiqada suufiyada, waxaana loo bixiyey Mawlaawiya. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa daraawiishtii wareegsanaysay, oo dariiqadani waxay caan ku tahay muusika iyo weliba digri ciyaareed ay u bixiyeen Sema. Sanad welibana bisha Disembar kolkii ay tahay 17da ayaa digir ciyaareedkani lagu qabtaa magaalada Konya, iyagoo dalxiisayaal fara badan iyo weliba dariiqadani dadka raacsan ay isugu yimaadaan madxafkani.
Haddaba madxafkani waxaa laga galaa iridani, waxaana horaadda kaaga soo muuqanaya qabri ay ku duugan yihiin hooyooyin, haween iyo weliba gabdho ay dhaleen xirtii ugu dhoweyd Mawlaana. Gudaha madxafkanina waxaa ku yaalla qolal fara badan, qol welibana waxaa yaalla agabyo lagu tilmaamay inuu isticmaali jiray Mawlaana, oo tusaale ahaan kuwani waa qalimiintii uu isticmaali jiray kolkii uu gabayada qorayo, dhoobabkanina waxa uu ku cabi jiray shaaxa. Sidoo kale halkani waxaa yaalla gitaaro, turubooyin, durbaano iyo weliba agabyadii muusigada, waxaana lagu sheegay inay yihiin agabyadii Mawlaana. Qolkanina waxaa yaalla tusbax, bakoorad iyo weliba maash, isagana lagu sheegay inuu leeyahay Mawlaana. Xirtii Mawlaana waxay xiran jirta dhar isku nuuc ah, halka uu Mawlaana xiran jiray dharkan idiin muuqdo. Sidoo kale halkani waxaa yaalla sijaayadii uu ku dukan jiray Mawlaana. Qolkanina waxaa lagu sheegay inuu yahay qolkii uu deganaa Mawlaana. Ninkani aad arkaysaan waa muuqaal qofeed laga sameeyey shumac, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii xirtii Mawlaana iyo weliba gacanyarihii faylasuufka. Sidoo kale goobtani waxaa yaal muuqaal dadeedyo ka samaysan shumacyo si loo bidhaamiyey xilligaasi sida ay dadku u libisan jireen iyo weliba siday u qaybsanaayeen. Oo tusaale ahaan ninkani waxa uu ahaa hogaamiyihii cunto karinta, halka ninkani gadaashiisa ka muuqdana lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii suuqa uga soo adeegi jiray xirta. Labadan sawirna waxay muujinayaan sidii ay xirtu isku salaami jirtay, gadaashoodana waxaa fadhiyo xer cashirka isugu celinayso. Sidoo kale waxuu sawirkani tilmaamayaa sidii ay xirtu u fariisan jirtay kolka ay cunteynayso, waxaana loo yaqaanaa fadhi cuntoodkoodan sumaad. Intii aadan gelin qabriga uu ku duugan yahay Mawlaana, waxaa bartamaha madxafka ku yaalla qabri ay ku duugan yihiin muusikistayaashii xirta ahaa. Halkanina waa iridda laga galo qabriga uu ku duugan yahay Mawlaana iyo weliba kuwii ugu sarsareeyey ee xirtiisa ahaa. Waa kanaa qabrigii Sheekh Faylasuuf Abwaan Jalaaludiin Arruumi Mawlaana, oo dadka halkan yimaado oo dhan isaga ay u duceeyaan, sidoo kalena waxay xasuustaan geerida iyo weliba gurigeena dhabta ah inuu yahay halkani. Ugu dambaynna waxaan bandhig cilmiyeedkeeni iyo weliba dalxiiskeenni gaabnaa ku soo gabagabaynay booqashada qabri uu ku duugan yahay Shamsu Tabrizi oo ahaa macallinkii Mawlaana iyo weliba barbaariyihii abwaankii ummadda. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u dirayaa baaq ah: warnimayahow dalka iyo weliba goobaha dalxiiska ah ku dadaala, oo dalka Turkiga oo keliya waxaa ku yaalla wax ka badan 552 madxaf, mid welibana waxaa yaallo waxyaaba aanan oolin madxafka kale. Ee annaguna taariikh inaguma yara ee dhagxaan iyo arrimo cajiib ahna inooma dhinna ee meel weliba dhagax inoo dhiga oo taariikh inooga sameeya. Dalxiisayaasha dalka imaanayana waxay caalamka u gudbinayaan taariikhdaas sida aan aniguba idinku soo gudbiyo oo kale. Sidoo kalena waxaa sare u kacaya dakhliga dhaqaale ee dalkeenna. War dadkaygow, xeebtaan dheer anigu waan yaabee, ma aqira aynu isticmaali rabnaa? War shida oo miisaska jiifka ee qoraxda soo dhiga, maqaayado iyo weliba hoteelo VIP ah ka fura oo caalamka indhahooda u soo jeediya dalkeenna. Aan dalka Qatar iyo weliba waddamada Khaliijka aan roor ku dhaafna ee haddii aynan ahayna shirkado yaqaano ka ganacsiga arrimaha dalxiiska ah dalka ku soo xira, lacag fiican iyo canshuurana dusha inooga saara, oo inta uusan qiyaamuhu dhicin aynu waxayna macbilaysano saaxiibayaal. Ugu dambaynna haddii aad halkaa nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ay inoo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa, dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.